Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waan salaamayaa. Waxaan maanta idiin akhriyayaa war saxaafadeedkaa iminka ka soo baxay xisbiga mucaaradka ee Waddani. Wuxuu war saxaafadeedku odhanayaa: Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, murashaxa madaxweyne ee xisbiga, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo ku-xigeenkiisa Ambasador Maxamed Cali iyo saraakiil sare oo xisbiga ka tirsan iyaa maanta iyo shalayba kulamo la yeeshay wafdi ay hoggaaminaysay Ambasador Tiina Intelmann oo ay wehelinayeen safiirka dalka Sweden u fadhiya Kenya, Per Lindgärde, iyo Marian Grovel oo ah la taliyaha siyaasadda ee xafiiska Midowga Yurub. Ugu horrayn, xisbiga Waddani ayaa soo dhoweeyey wafdiga Midowga Yurub, uguna mahadnaqay booqashada iyo saaxiibtinimada soo jireenka ah ee u dhaxaysa Midowga Yurub iyo Somaliland. Mahadnaq kadib, dhankooda Midowga Yurub ayaa welwel iyo walaac ka muujiyey khilaafka siyaasadeed ee dhex yaalla xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo asxaabta qaranka, gaar ahaan arrimaha la xidhiidha doorashooyinka. Kadib wadahadallo qoto dheer, wafdida Midowga Yurub waxay soo jeedisay in khilaafka asxaabta qaranka iyo xukuumadda dhexdhexaadin iyo wadahadal lagu xalliyo. Xisbiga Waddani wuxuu safiirada u caddeeyey mowqifka xisbiga oo ah inaanay jirin ama jiri karin doorasho ka soo horraysa ta madaxtooyada ee 13-ka Noofembar, iyo in xukuumaddu komishanka qaranka faragelinta iyo cadaadiska ka dayso si ay waajibaadkooda sharci u gutaan. Inay lagama maarmaan tahay xubnaha iska casilay in la soo buuxiyo oo si dhaqsa'a loo bilaabo diiwaangelinta codbixiyayaasha. Ugu dambayn, wuxuu xisbigu sheegay aragtida uu ka qabo sida khilaafka loo xallili karo. Wuxuu shirkaasi ku dhammaaday jawi wanaagsan iyo is-afgarad. Wabillaahi towfiiq.